La tegayaa. Adigu haddaad marka rasaas nin shabaaba ku socota haddaad isu dhigto oo tidhaahdo amniyaadkan difaacu noqonaya, haddaad tidhaahdo waa waxa weeye waa ninkii waxa weeye u ekaaday shabaabkaad noqonaysa. Kelmadda u dambaysa Kelmadda u dambaysa, nimanka halkaa degan ee Dhulbahanta ah waddo kalaa u furan.
Waa ku qaadanaysaa.
Hadday ka qayb qaadanayaan ka hortagga argagixisada, waddadaas waa waddo furan. Haddamay garato waysan ahayn, nimankaa waa loo tegayaa. La ogolaan maayo in halkaa lagu biqlo argagixiso, wax la ogolaanayo maa, gacan baana loola tegaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Oday bari baa iskale, oday bari, oday bari aan siiyo, oday bari aan siinaya, oday bari ii saar. Waay, oday bari ma joogtaa? Waa kuu salaaman doona Saacid Suldaan. Sii daa oday bari, oday Harte, oday Harte, sii daa. Oday Harte ma joogtaa? Waay, ninka koraan siinaya marka magac la'aanta ah ma joogtaa? War ilaa amarkiisa hadda maxaa ugu yeernaa ninkaas? Haddii laga bootiyena wuxuu leeyahay maxaa laga bootiyey?
Dadku waa qaldan tahay. 20 qof baa Mexico ku jira, qofka u yeerto hadli waayo tuur anaa
Marka sii jeedow ilag fadhiyow wuu sii jeedaa.
Waa iska deji, deji, oday Hartina deji, oday Hartina deji, oday Hartina deji.
Haye, haye, haye.
Waay.
Waxaan oo dhan anaa dejinahay.
Ha, oday Hartina deji. Waay.
Ha, dad hadlaa lasoo qabanahaya meesha falanqada qaata oo wax garanahaya.
Waayahay. War waxaan soo dhaweynayaa Kibraaniyadda ma joogta inaadir? Waay, sii daa inaadir, sii daa, sii daa.
Haa.
Mashquul baa tahay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday macaan.
Waan maqlayaa inaad waa ku salaamay. Yaa argagixisadan iminka meesha ka soo hadashay dee waa Laasacaanood, lama beenin kara taas. Hadday soo hadleenna may odhanin xataa meelo kalean tegaynaa, waa Somaliland iyo Puntland bay adigu ka dhawaajiyeen. Marka waxaa meeshanna dee dhibaatadu waxay ku taagantay Puntland iyo Somaliland. Dee labadaasiba horta waa laba ummadii far taagan ku noqday baaba dee aan la yaabanayba, waayo dee muslimkii waxaa laga dhawaajiyey Puntland iyo Somaliland. Bal hadda eeg, markaa reerkan odaygii de Xasan Gurgurta markuu meesha yimid bacdeen uu laabtay, sheekadana haddana timid inay de reerkii inamadii ay isku soo sawiraan ay yimaadaan. Markaa sheekadu waxay ku biyo shubanaysaa in labadaa Puntland iyo Boosa, bahashi Puntland iyo Somaliland dee ay sheekada ku socoto, ma fahamti? Labadaa wadanuun la necab yahay oo argagixiso iyo balaayo. Markay dareerkan yare Laasacaanood jooga ee Dhulbahante, dee xooggoodii wuxuu noqday markii Boosa Somaliland iyo Puntland ay u dhexeeyaan, dee waxay noqotay sheekadoodii inay meeshaa ku beeraan argagixisadaas. Hadday ku beeraanna meeshaasi meel laga soo duulo oo labadaa wadan looga kala duulo ay noqoto. Dee taasina wax la iska yeelaya maaha. Puntlandna way ka jawaabi, Somalilandna way ka jawaabi, waayo waa saldhig bay noqonaysaa argagixisadu isku urursato ay dee macnaha dadka kaga soo duulaan. In adeer wax weyn horta waa
Marka waxaad leedahay intay cusubta hala qabto, intay cusubta laba yihiin hala qabto.
Dee haa, waa intay cusubtii haddaan laga jawaabin oo aan Somaliland iyo Puntlandtay ay carabka ku dhufteen ayna ka jawaabin, dee Laasacaanood waxay noqotay goob argagixisay noqotay, wayna caddahay meeshaa imika shahaadadii weeyaan halkaa dee nimankaasi ay joogaan. Codkana mar dhaweydo adigii ka dhawaajinayaan dhegaysanaynay. Markaa dee meeshaas sheekadaasi oo dhanna waa Xasan Gurgurtaa ka dambeeya. Markuu noqday bay nimankana meesha yimaadeen. Waxani waa taxane, waa laisla wada ogyahay. Sheekadana waa labadaa wadan baa loo jeedaa, Puntland iyo Somaliland. Waa cadi oo
Maxaa labada dowladood marka maxay kula tahay? Maxaa kula siinaysaa labada dowladood?
Waa salaamay odhan kara In adeer adaab nimankan adeeradaa yihiin oo waxaan idinkaaba watay iyo argagixisada waxaa idinka shaqeeya.
Mudgal, mudgal.
Inaad Waxaan anigu ku talinayaa.
Yaan la odhan karin.
Mudgal gacali, hadalka waa lagu siinayaa marka waxaad tidhaho udaa gabadha hadalkeeda.
Horta waxaan ku dalinayaa.